Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii ka da'ay dalka, waxaana uu beeraleyda Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka. Sidoo kale wuxuu hay'adaha ka howlgala Somaliland iyagana ugu baaqay in beeraleyda Somaliland lagala shaqeeyo sidii wax soo saar fiican ay uga soo saaran lahaayeen beerahooda. Wasiirka oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maadaama aynu ku jirno waqtigii waqti roobaadka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan inay u diyaargaroobaan inay dhulkooga wax kala soo baxaan, oo waqtigina hadda iminka uu bilaabmay roob. Waxaan iyagana u baaqayaa dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamigaa, hay'adaha maxalligaa iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee qurbaha jooga inay dhammaantood isla garab taagaan sidii aanu dalkan ugu jeexi lahayn ruud inay dadkooda ay la soo baxaan cunno ku filan. Taasoo aad ogtihiin adduunka maanta in waddan kastaba runtii u socdo dhinaca wax soo saarka. Sidaad mid runtii ka wada dheregsan tihiin, adduunyada maanta aynu joognay, aynu marayno, 20% ayaa biyaha roobka wax ku beerta. Beeraleyda 20% ayaa roobka wax ka suga, oo u badan waddamada Afrika. 80%-na waa ama waa webiyaal ama waa biyaha dhulka laga soo saaro inta badan. Sidaa darteed innagu waxaanu ka midnahay dadka inta badan ku munaafacadsada roobka. Marka waxaanu maadaama aynu roobka ku intifaacsanno oo aynu roobka wax ka sugno, waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba in aynu ka faa'iidaysano dhibicda roobka, oo dhibicda roobkii ayna dhulka ku dhicin ee aynu ka faa'iidaysano sidii aynu wax ugu soo saari lahayn. Waxaad ogtihiin ood mara ka tihiin in sanadkii dhoweyto aanu awood badan saarnay wax soo saarka saddex mashruuc oo Wajaale iyo Beer iyo Xaaxyo Ood Weynaha. Runtii mashaariicdaasi inta badan sidii aanu rabnay uma ay wada suuro gelin, sababtoo ah waxaanu ku talagalnay roob bay ahayd. Roobkuna waa wax marna da'aya marna qaadaya, laakiin haddana waxaanu ka helnay calaf xoolaadu aad u badan. Calafka xooluhuna wuxuu la mid yahay raashinka dadka, sababtoo ah xoolaha waa lafdhabarta aynu ku tiirsannahay. 65% xoolaha aynu ku tiirsannahay iyo beero. Markaa sidaa darteed waxaanu awooddeena isku geynaynaa inuu waddankan aynu noqdo shacabweynaha reer Somaliland dhinaca beeraha inay dalka wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin sanadkii dhoweed khudaarta dalka ka socdaa 70% inay khudaartii waddankaan daboolnay, 30% kale ee sanadkan inaanu daboolnaanu rabnaa. Xagga raashinkana saasoo kale aan rabnaa. Waddan kastoo adduunka ka midina wuxuu cunaa wuxuu isagoo la soo baxo. Saa darteed waa inaynu shacabweynaha reer Somaliland inagoo warbaahintiina aad nagala qayb qaadataan inay dadku dalkooga wax kala soo baxaan. Taasaynu insha Allah horumar ku gaarayna, taasaan shacbiga ugu baaqaya.
Isteexa Daawud Yeedhweyne, Kalsan TV, Boorama.